الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta meesha iskugu timid, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, mutacalimiinta, siyaasiyiinta, hablaheenna qaaliga ah ee taariikhda meel wanaagsan kaga wada jira ee halgankan hadda laga hadlayana dee qaybta libax ka qaatay, iyo Barkhad, dhammaantiin waxaan idin leeyahay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anugu ka hadli maayo halgankii Khadar, maxaan idhahaa, Barkhad soo galay iyo guusha maanta uu gaaray, waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dagaal adag laga soo baxay, raggii oo qaar dhaawacan yihiin, oo qaar jaban yihiin, oo qaar daalan yihiin, oo qaarba meel dhutinayaan, ayuu wuxuu yidhi: "Dagaalkii yaraa baan ka soo baxnay, kii weynaabaa ayaan hadda galaynaa, kii weynaa baan galayna." Barkhadow, haddii aad u haysatid inaad dagaal weyn ka soo baxday, kii yaraa baad ka soo baxday, kii weynaabaa ku sugaya ee kow naftaada aad la dagaalamaysid. Waayo shahawaadka nolosha waxaa ka mid ah gaari qurux badan, guri qurux badan, magac qurux badan. Hadda ogow, kuwaad matalaysana habeen dhaweyto TV-ga markaan dhegaysanayey, farxadda iyo reeraynta iyo boodada ka dhacaysay waxaad mooddaa inaad adigu jannadii geynaysid. Sidaa awgeed waxaan kugula talin lahaa: gaari aanay wadan ha qaadan, guri aanay ku jirin ha gelin, dhar aanay qaadan ha qaadan, xaaladday ku jiraan kula jir. Somaliland o dhan baa ku dooratay. Waa astaan in xilli uu isbeddelayo, dareen inuu isbeddelayo wey. Waa dhallinyarada dadka u badanee codka ku siiyey, adna dhallinyaraa tahay. Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad dhallinyarada aadan ka dhex bixin ee aad dhallinyarada ka dhigatid hoygaaga, saaxiibkaaga, xooggaaga. Odayaashaan waan ku jiro waa kuwii magac xun sameeyey, ka baxa yaa dhallinyarada uu maarata xaggeeda culayska saar, isbeddelka raac, hawada isbeddelka, hawada isbeddelka raac baan ka wadaa, oo wanaagga raac. Haddii aan is iri Somaliland maxay ka faa'iidda Barkhad, inta aduu ka faa'iidda waxaan hubaan ku dhaaranayaa inay iyagu kaa faa'iideen in ka badan. Meel kastoo Soomaali joogo iyo meel walboo caalamka joogo waxaa loo arkay dad goba, waxaa loo arkay hawe isbeddeshay, waxaa loo arkay qiime iyo qadarin wanaagsan dad le baa loo arkay. Xaafad gaara lagaama dooran, qof gaari kuma dooran, mid hadlay, mid gabyey, mid heesay, mid waxaad doontayba isku dar, dadku jacayl bay kuu muujiyeen. Allah ku garab galo. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, waxaad ku dhawaaqdaa mar dhow Barkhad Foundation weel samee. Maxaa dhacay? Astaan baad noqotay already, astaan baad noqotay. Marka waxaan ballan kugu qaadaynaa, Cali Gorena waa ku aaway xaajigii weynaa iyo rag kale waaweynba, waxaan ballan kugu qaadaynaa inaanan dagaalka kaagaga harin maalintii hore. Baarlamaanka xaq baad ku leedihiin in miisaaniyadda marka la samaynayo daami aanay daami noqon, gurigu gurigii noqon, tacliin la'aantu aanay dhicin. Waayo adiga cilmigaad baratay, looyarnimadaad baratay, raganimadaada qayb badan waxaa ka ah aqoontaad baratay baa ka mid a. Haddii dadkaagii aanay iskuulba aadin, xageed soo qacan qabanaysa? Shayga ugu horreysoon wada qabanaynaa waxaa weeye xagga aqoonta inaan ka dhisno dadka. Waayo hadday aqoonta ka dhismaan, iyo kaa imtixaamka shaqada gelaya, iyo kaa tartanka gelaya, iyo kaa doodaya, iyo kaa garanaya waxa ka maqanaya, waxa ka doonaya. Marka waddo dooni mayno, guri dooni mayno, wax kaloo dooni mayno, inaan bini aadamka dhisno ayaa ku ah. Anigu waan kugula talin lahaa, maaragtay, ogow nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu risaalada waday ilaa uu ka geeriyooday. Waddo ma dhisin, guri ma dhisin, geed ma dhisin, ceel ma qodin. Intaa wuxuu dhisayey qofka bini aadamkaa keliya qodin. Maalintii uu dhintayna raadkii uu ka tegey, dadkuu ka tegey waa kuwa ilaa Yurub qabsaday, meel walba qabsaday. Waxaan rajaynayaa haddaan aqoontooda iyo dadka dhisno, qalbigooda, dareenkooda, wax walba aqoontooda aan dhisno, guryaha iyakaa dhisan doona, waddada iyakaa dhisan doona, qabku waa soo bixi doonaa.
Marka anugu waxaan ku talin lahaa inaan culayska saarno oo golaha wakiilada bajad baa maalin walba la sameeyaa. Waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waan kaala kamban garaynaynaa in miisaaniyad gaar ah golaha wakiilada laga dhex sameeyo, miisaaniyad gaar ah, si aanay daami daami dambe u noqon. Midda kale, arrintu dee daami maaha, waxaa matalaysaa ilaa Ceerigaabo, waxaa matalaysaa ilaa Soomaaliya meelay degto. Dadku inta waa ka ballaaran yahay baan ka wadaa, arrintu maaha. Marka waxaan leeyahay oo kale tujaarta, ganacsatada, dhallinyarada, haddii sanduuq la furo, waxaan hubaa qalbigii ku doortay mid shilin ku rida iyo mid shan ku ridaba in boqolaalo kun oo dollar dhaqsaba loo heli karo lagu dhiso iskuulkan sheegay. Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Waxaan maanta rajaynayay madaxweynuhu xafladdan halkaanan ku qabanayno inuu isagu kuu qabtaan.
Marka xiga waxaan aad u salaamayaa Barkhad oo aan leeyahay anigu waxaan raacay maalintii ugu horreysay ee aan arkay qof ka soo jeeda beelaha la haybsoco oo siyaasaddii Somaliland ka soo dhex muuqda. Waxaan doon leeyahay markii ururka la samaynayey Waddani, hadduu xil soo qabtay anigu hore uma aqoon markaa, markaasay igu horreysay. Waxaan ogaa oo aan garanayaa dhibaatada inankaa ka soo gaadhay ee siyaasadda soo galay. Waynu ognahoo gacan baa loola tegey, wax walba waa lagu yidhi, laakiin nin adag buu noqday oo wuu u joojin waayey. Haybsooca maaha dadka dhibaataysanaya, kuwa la haybsoocan waxaa ka dhibaato badan kuwa wax haybsooca, waayo waa addoommo oo waxay addoommo u yihiin caado xun oon diin ahayn, diintana ka soo hor jeedda oo dhaqana. Marka waa addoommo iyaguna. Halgankuna wuxuu xoraynayaa maaha uun dadka la haybsooco, kuwa wax haybsooca laftooda u baahan Barkhad inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo gumaysiga maskaxda ka haysta. Marka Ilaahay ha u gargaareye. Barkhad wuxuu hoggaaminayaa halgan dheer oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inaanu guusha kala dambaystaan la gaadhin. Waxaa laga yaabaa xataa inankiisu intuu nool yahay inaan guusha kama dambaysta aan la gaadhin. Laakiin insha Allah maalin maalmaha ka mid ah, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waa la gaari doonaa. Haybsoocuna wuu dhaqankeenna wuu ka suulmi doonaa. Waxaa la yidhi safarka dheer ee 1000-ka mayl ahi wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Barkhada waa tallaabadii ugu horreysay. Ha u qaadan inaad guushii gaadhay kama dambays tahay. Dee waxaanan Ilaahay ka baryayaa, nin adag baad tahay. Maantaba dad badan bay indhahoodu wax arkeen. Waxaa gaar farta loogu godi jiray oo Soomaalidu afka isku saarsaartaa, reerka Isaaqa la idhaah waa niman kibraayiinho, way dhaqanho, way haybsoocay. Haddana 1960-kii Hargeysaa laga doortay Shuuriye. Kursigani kursigaa awoobuu u ahaa. Anigu markii aan saamay qaybiyada qaybinaya, waar kursigii un soo siiya baan idhi. Shuuriyan iska soo celiyey Isaaqa oo markaa laba iyo bar ku dhufateen, laba iyo bar buu noqday, ama laba uga dhiga ama saddex oo soo siiya. Laakiin maanta kii oon cidina siin ayuu halkaa tegey. Ninka odhanaya waan ka dhaandheernahayna rikoodhkuu dhigay, ninkii dhaafo waad ka laandheer tahay, inta ka hoosaysaana wuu ka laandheeraysan yahay.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa Ajiibkaadna soo ajiibteen eed maanta wakhtigiinana soo siiseen. Xafladdan maaha xafladdii loogu talagalay Xildhibaan Barkhad. Xafladdiisa insha Allahu tacaala tute ka weyn baynu qabsan doonaa, laga soo wada qayb geli doonaa, laakiin tani waa hordhac aanu dooninuun, ma og tahay, intii aanu ka maarmi weyday ee kambeynka ugu jirtay Barkhad inaan maanta halkan isku barano ku wada qadeyno unbay ahayd. Ta kale, Barkhad ama ha u arkina maanta inaanu reer Daame guulaysteen, Somaliland baa guulaysatay. Waad naga faa'iideen. Hal maanta 30 sannadood ayaaynu ka joognaa intii aynu ka soo goonnay dowladdii dhexe Soomaaliya laisku keeni ohan jiray. 30-kaas sannadood waxaad garan weydeen waa bal maalin qura reerkaa u codeeya si adduunweynuhu ictiraafo, Ilaahayna ictiraaf aad uga heshaan, laakiin maanta Ilaahayda waafajiyey. Marka ma aha guul Barkhad u timid, ma aha guul xafadda Daami u timid, ee waa guul Somaliland u timid. Waxaynu ka warqabnaa ama aad og tihiin madaxtooyada ama Villa Soomaaliya in laynaga ixtiraafay oo wasiira Khadiija Maxamed Diiriye 24-ka saacadood intuu socday doorashadaasi ayna afkeeda mar walba life u soo gelisay, Somaliland ay ammaanisay, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta ay ammaanisay, marna ay lahayd meeshan aan joogno waxaasi lagama yaqaano oo nasiib umaanoo yeelan, laakiin Somaliland ayaa nasiib u yeelatay. Waxaanan rajaynaynaa haddii dee lanaga yeelo maalinta macsuumadda ama aan u dhigno xafladda Barkhad iyo Cabdikariim in aanu dalbanno, haddiina laga yeelo ina wasiiradaasi nagala soo qayb gasho xafladda, maadaama ayna ictiraaftay oo iyadu ay iyadoo Xamar joogta ayna soo hambaliyeynaysay, giddi intii kambeynka ku jirtay baa hambaliyeynaysay, uu Gaboosa ugu horeeyo, Cirro, uu madaxweynuhu ku jiro, cid walba ku jirto way soo hambaliyeynaysay. Iyadana dee xaq waxaynu leenahay qofka biniaadankii inuu abaalka celiyo, in iyada aynu invitation u diranno. Ta kale waxaan idiin sheegay dimuqraadiyaddu, aniga inankayga ay sharaxnaa golaha deegaanku ka sharaxnaa, laakiin Barkhad baan u kaambeyn garaynayay. Codkii aan bixinayana Cabdikariim Axmed Moogaan siiyey, inankayguna wuxuu u sharaxnaa golaha deegaanka, laakiin Barkhad ayaan 24-ka saacad wallahi u kaambeyn. Haddaan inankayga wakaa Doctor Gaboose muu ogeyn inuu inankaygu musharax yahay, haddaan inankayga soo kaxaysan lahaa cid walba way ugu ridi lahayd, laakiin waxaan ka door biday in Barkhad uu inankayga ka mudan yahay maanta, uu Barkhad wax bedeli karo, uu Barkhad u soo dhintay siyaasaddan maanta aan ku jirno. Ilaa intaasna Barkhadna macallinkiisaan ahaa, anigaa garab taagnaa Barkhad, iminkana waan garab taagannahay. Waxa Barkhad uu noo matelayaa ninkii madoobaaye Maraykanka Martin Luther King ka Soomaaliya weeyaan Barkhad. Insha Allahu tacaala wax badan ayaynu bedeli doonaa. Arrintanna aad iyo aad ayaa waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba in allaaliya intii gacan ka geysatay inuu Barkhad soo baxo, intii u codaysay, intii hees ugu codaysay, intii kambeynkiisa ka qayb gashay, hadday tahay Cali Guray, hadday tahay Doctor Gaboose, haddii ay tahay fanaaniinta iyo intaa ku xeerneed iyo Cadoosh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan maanta kala baranay dee mujaahidiintii SNM waxay ka dagaalameen dulmi, laakiin iminka in badanoo dulmigii ka dagaalantay wataa Barkhad soo garab taagtay. Laakiin inta kale waxaanu leenahay ee dulmigii ka dagaalantay in dulmiga, ma og tahay, xafadda lagu hayo ay maanta ka dagaalamaan, dulmi kale maanta oo dibadda inaga joogaa ma jiraane inay ka dagaalamaan. Insha Allahu tacaala waxaan noo rajaynayaa guul Somaliland oo la ixtiraafo, Somaliland oo barwaaqa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u maleeyaa 2 bilooda laga joogaa maalinkii Barkhad aan isbarannay. Aqoon hore isuma lahayn, telefoonaan ku wada hadalnay. Kadib Ramadaankii waan maalin wada afurnay, isagaa casumaadda lahaa, anoo Jigjiga ka yimid, waa wada afurnay. Horta maalinkaasaan ka dhargay intaan afurka la gaarin iyo wixii ka dambeeyeyba. Kadib waa kaan go'aansannay annagoo koox ah inaan Barkhad taageerno.
Dad badan oo xildhibaanaa nala soo xiriiraya oo dhahayay dee sawiradiina, laakiin isaga special case aan u samaynay. Sababtaan ugu samaynana kulley waa garan kartaan. Taasna shuruucda saxaafadda dabcan way ogoshahay in wax gooni ah dad lagu gooni yeelay inaad u istaagto. Saxaafadduna mar bay qareena noqotaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saxaafadda inay beddeshana waa halhayska waxa naaday ee suuqa gale. Iidle inuusan Gaboose ka duwaneyn, waxa keliya uga duwan yahay un ay tahay xirfaddaas, ninkana strategist yahay, ninkana dhakhtar yahay. Marka horta fikirka ah inaan wiilkan dhisno wuxuu ahaa fikir ku yimid tallaabadii noocaas ahayd. Hal ereyaan rabaa inuu iga haro. Barqad xildhibaan buu noqday, laakiin waxa rumoobay ma ahan Barqad reerahoos, reerihii uu ka dhashay lama taageeri jirin iyo siyaasad kuma jirin. Waxaa rumoobay, dhinaca kalena ka beenoobay, wixii laandheere la odhan jiray. Anu reer baan ka dhashay, Iidle reer buu ka dhashay, Gaboose reer buu ka dhashay, waana isnaqaanaa awiyadeenna iyo abtirkeenna. Waa kan la yidhaahdo reer hebel way ka badan yihiin reer hebel, iyadoon madax tirsi la samaynin. Waxaan la eegaya Cabdisaaq Toosh imise wiil baa la dhalatay, Cabdisaaq aabiis imisaa la dhalatay, wiilkayga imisuu dhalay, kaasaa abtir noqonaya. Marka laakiin sida aan rabo inaan u farsameeyo halhayska narrativeka waxaa weeyaan, kii laandheeraha sheeganayay ee Barqad reerkiisa inay ka badan yihiin sheeganayay 3600 uu maanta baarlamaanka ku fadhiyaa, isna 20,000 uu ku fadhiyaa. Marka kee laandheere ah? Marka laandheeranimada saxda waa tan rabitaanka ah. Ogow, kuwa u codeeyana la abtir ma ahan, inay aad u yar yihiina laga yaabaa. Anigu la abtir ma ihi, laakiin waxbaa karaamadiisii iyo qalbigiisii iyo khushuuc iyo rabitaan dhankayga ka yimid baa. Marka laandheeranimadu waa cod, laandheeranimadu abtir ma ahan. Ereygaasaan rabaa inaan dadka oga tago, waa cod. Saaxiibkay yaan halkaa oga jeedaa. Waxaa laga yaabaa maanta inta Berbere oga codayn lahayd inuusan gaari lahayn. Marka laandheernimadu waa cod iyo rabitaan. Hal qof oo la qasbayna ma jirin. Qofka markuu warqadda ballot paperka soo qaado ee uu safka galo, waxbaa qaadaya, waxbaa qofkan ku dhiirigelinayay. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada saaxiibadeeda ee weriyaasha mihnadan saxaafadda igula jira. Dalka iyo dadka iyo dhul walbo aad joogtaan iyo deegaan walbo aad ku sugan tihiin, qaab fikirkooda waad beddeli kartaan sida loo beddelayba 20,000-ka ee ninkaa dooratay. Intaasaa idin rabaa. Mihnadda shaqada yaysan ku ekaanin qalin iyo warqad iyo microphone loo dhigo siyaasi. Waxbaad beddeli kartaa. 78 postaan geliyey. 31-kii December, May bay doorashada dhacday. 29-kian imid, 30-kii, 31-kii, 1-dii, 2-dii, 78 video, 31 ka mid ah isagaa lahaa. Maalinkii doorashada dhacday ee codka la dhiibtay, habeenkii daamiyaan joogay. Marka qaab fikirkiina laftirkiina ku saleeya waxa dadka ay rabaan.
Waxaan u bixiyey, haddaan ahay mujaahidka, carooggii cadaaladda, carooggii cadaaladda. Haddaannu danyarta nahay, baarlamaankan imika tegey cashuur bay Barkhadow nafta nagaga jareen cashuur. Waxaannu doonaynaa iminkaa dhallinyaro fresh ah la doortee in ay danta shicibka in la ilaaliyo oo cashuurtan xaddhaad ina bixintu haystay saddex goor buu cashuuraha kordhiyey, Siiraanya siddeed goor buu kordhiyey. Maaliyad baanu leenay, kan baanu leenay, ma laha. Shicibkii wuu hurushooday, shicibkii Somaliland wuu hurushooday. Nin qudhi inteennaa hadlaysay dankamuu hadal. Tanaan sameeyey iyo kanaan qabtay waa monkey business. Mar hadduu Barkhad noo soo baxay, Barkhadoo waxaan kugula dardaarmayaa hal erey: in shicibka cashuurta laga dhimo, inaanaydan dawladda u ansixinin wax shicibka ku kadeeda, wax shicibka ku kadeeda inaydaan dawladda u ansixinin.
Salaanta islaamkaan nagu salaamayaa. Maanta waxaan iskugu nimidnay xaflad oo inoogu mahadnaqayo musharaxeennii Barkhad een taageernay oo guulaystay. Halkan waxaa iga soo horjeeda oon aad u jecelahay oon hadalladiisii sii xasuusanahay oo waxyaabahan Somaliland u imiday een u soo degdegay ka mid ahaa hadalkii Doctor Gaboose markuu Barkhad ula hadlayey reer Somaliland, uu lahaa doorashada maanta waa Barkhad, waxa laga yeelo ayay dunidu eeganaysaa.
Barkhad markaan anugu shakhsiyan Aamina Faarax ahaan isku noqdo, annagu Barkhad aqoon hore iskumaanu lahayn. Habeen baan daawaday telefishinkayga Jabuuti Barkhad oo hadlaya, ka hadlaya tacliintiisa, wuxuu soo bartay iyo inuu musharax yahay cod doonaya. Marka aniga waxaa igalay, maadaama aan gabadh fanaanada ahay, dadka fanaaniintu waxay u badan yihiin waa dad iska had iyo jeer markay wax arkaan iska qiiroodaa, iska qalbi wanaagsan. Marka halkaa waxaan ka qaatay inaan walaalkay Barkhad, inankaan edada u ahay, heesuu soo sameeya. Anigu heestii waan u soo sameeyey, sidaa kaga hadhi maayo. Barkhad waxa weeyaan aniga musharaxayga ii fadhiya golaha baarlamanka ii fadhiya weeyaan. Waa harhka anigu han hadhsan doono weeyaan haddoo geeriduna dayso xagga Ilaahay ka helo. Waxaan ballan ugu qaadayaa mar kasta inaan taageero Barkhad, aan garab joogsado Barkhad. Heesta dadkeennu waxay u yaqaaniin inay siyaabo kale, waxyaabo kale oo foolfool xuni ku hoos jiraan, laakiin heestu waxyaabo badan bay gashaa, waa laysku guubaabiyaa, waxyaabaha fiican baa layskugu sheegaa. Xagga xumaanta uun in laga eego maaha, waa inaa dhanka fiicanna laga joogsado. Barkhad waa qof dareenkiisu xoog iigu jiro, uu idhex socdo maskaxdayda, mooraalkayga oo dhan. Inta wax dareentaba Barkhad qofan iloobi kara marnaba maaha. Anugu waxaan ahay qof inan gabadh reer Jabuutiya. Jabuuti iyo Somaliland waxba ma kala aha, ma kala dheera, laakiin mar kasta oo la idhahdo Barkhad waxbuu leeyahayba, anigu waxaan noqonayaa dadka u horeeya cod hadday taageero noqoto, si kastiba u garab taagan baan ahay Barkhad. Waxaa kale oo salaami doonaa dadkii kale ee Barkhad soo wada ag joogsaday. Waxaan salaami intii u hiilisay ee Barkhad codkiisa ka dhigtay dubul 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 ka dhigtay ayaan aad u salaamayaa. Hargeysa dadka degan oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland baan salaamayaa, Muuse Biixi. Dhammaantood hadalka anigu dumar baan ahay, markaa heesta un baan xariifadahay, waanigeeni lahaa, raalli baad ahaanaysiin. Waa jacaylada Barkhad un baan u hadlayaa maantana. In guusha Barkhad intan ku dhammaan mayso, ayaamo kale oo badan baan iskugu imanaynaa, oonu ciyaaraynaa, oonu heesaynaa. Heese cusub baan markaana iniigu heesi oon Barkhad u sameeyo guula. Waa sida ay tahay. Waxaad ogaatiin mar kastii anuu Aamino Faarax Wabar baan ahay, waxaan walaalanahay suldaankii Somalilaanta yar qasi jiray. Waxaad ogaatiin inaan anigu mar kasti Barkhad garab taaganahay, uu yahay xildhibaankayga golaha baarlamanka ii fadhiya. Aniga waa Barkhad, sidaa igu ogaada. Meel kastoy Soomaaliya joogtaan salaamayaa. Aad waxaan u salaamayaa xildhibaankayga Batuun ayaan leeyahay, xilka Allaha kugu asturo. Waan wada salaamaya.
Oo ummadda lagu gaadhayo, oo aqal kasta lagu saamaynayo, oo lagu fahamsiinayo in Barkhad uu sido isbeddel iyo waxa weeyaan Somaliland walaalnimadeedii iyo aqoon iyo karti golayaasha wax lagaga qaban karo ayaa waxa weeye ay nagu soo biireen dad badani. Waxaan odhan karaa tallaabooyinka iyaguna dadka wax ka beddelay ee guushan iyo waxa weeye taariikhdan lagu xasuusan doono sannadaha soo socda waxay ahaayeen speechkii qiimaha lahaa isaguna uu jeediyey Doctor Gaboose ee ummadda uu ku fahamsiiyey doorashada Barkhad inay tahay dad isdhexgelin, inay tahay walaalnimo, inay tahay mid ay ummaddani u baahan tahay oo ay tahay inay ku doortaan. Dadkii baaqaa ka jawaabay reer Maroodijeex ee 20,000 gaadhayay, iyaga laftigooguna in aanu u mahad celino, inaanu waxa weeye miidiya uga mahad celino, inaanu meel walba uga mahad celino, inaanu muujinno inaanu ay nabaal istaageen oo ay maanta keeneen taariikh cusub 61 sano kadib in golayaasha ay ku matalaan ummaddani oo Shuuriya ugu dambeeyey, in taariikhda 60 guurada Barkhad haddana uu noqday musharaxii ugu codka badnaa iyo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan geyiga Somaliland iyo taariikhda doorashada dimuqraadiga ah ee waxa weeyaan toddobada doorasho aynu galnay. Wuxuunu noqonayaa Barkhad xildhibaankii ugu codka badnaa aqalkii hore iyo aqalkanba, oo aqalkii hore waxaa ugu cod badnaa Khadar Ambasador oo aan filayo in aan 10,000 gaagaala ugu cod badnaa, oo aan weli rinkoodhka 20,000 laguma dhowaan, waxaa la marayey tobaneeyo kun. Markaa tani waxay dhallinyarada u furaysaa weji cusub.
Waxaanay dadka baraysaa qofku inuu isagu wax soo doonto, in qiyamkiisa uu cod ku doonto, in dadkiisa uu isagu iska iibiyo, ee aan qof kale oo lagu sido tuurta oo qabiilkiisu ay riixayaan aanay waxa weeye guulaysan karin. Waana halxidhaalo weyn Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun codka xisbiga ee 46,000 ay ka keeneen ee uga dhigma percentage ahaan 50% waxay muujinaysaa iyada laftigeeduna in ay yihiin dad nadiif oo ummaddii iyagu gaadhay oo aanay iibinin reerahoogii oo aanay iibinin dad kale oo dana kale, laakiin dadku ay ku qanceen. Walaalayaal, waan idin soo dhoweynayaa farxaddan iyo guushan Ilaahay uu ina siiyey ee aan ku imanin awooddeenna ee ku timi awoodda Ilaahay, inaynu ku xamdi naqno. Barkhadna waxa u taalla oo hor yaalla imtixaan weyn iyo xujo weyn oo ah dadka uu matelayo iyo ummadda kale Somaliland ee dooratayba inuu golaha ku matelo matalaad dhaba, inuu codkooga qaado, inuu ummaddan iyo dadkan u noqdo qof representative ah oo kaalintoodii ku matela oo baahiyahoogii sheega oo duruufahoogii uu kula noolaa dhex geeya. Barkhad waan ku kalsoonahay, maadaama oo isagoo xilal horeba haya uu ummaddan iyo dadkan qayb ka ahaa ee u baahan gacanqabashada iyo isbeddelka, inaanu ka dhex guurin. Oo Barkhad maanta dad badan oo kaloo madaxa oo ka soo dhex baxay ummaddani ay waxa weeye xaafado kale intay u guureen laba waayey. Barkhad waa nin ku faanaya oo fahamsan inuu dadkan iyo dalkan iyo ummaddan isdhexgeliyo, welina xaafaddiisii degan. Waanaan aaminsanahay inuu golayaasha qaranka ku mateli doono si dhaba. Walaalayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan kaga salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee halkan iskugu timiday casuumadan maanta qadada uu inoo sameeyey Barkhad. Runtii shucuurtayda lama qiyaas karo maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka saxaafadda kuna hadlaya afka haweenweynaha ururka Hooya Kaale Ila Luge. Runtii Barkhad, walaalkay Barkhad, aad iyo aad baan u taageernay una taageersannahay. Waxaanan u soo kacay keliyata inaan u hambaliyo, midnaan halkan uga sheego inuu aqoonsiga Somaliland iyo dhalinyarta si aada aad u garab istaagta haddii Ilaahay idhaahdo, dhinaca hadday tahay tacliinta, hadday tahay dhinaca dhammaan waxyaabaha Somaliland u baahan yahay oo dhan, insha Allah aad soo kicisa haddii Ilaahay idhaahdo. Wadooyinkan aad baan ugu dhibanay runtii. Gaadhigayga yar markaan wato dirqi baan ku yidhi, waa la iska wada ogaya marxaladda ay wadooyinku ay wadato. Ha marka dardar cusub iyo waxa lagaga baahan yahay didiilo wanaagsan insha Allah. Hadalkaygana intaas baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Nin halkaasi, ninkan odaygaay wuxuu yidhi guusha annagaa aabba u ahaynoo 6 bilood yaanu ka shaqaynayn, 16 sannadood bal raggayga ka shaqaynaya ka war. Haddana maanta arrintan cid kumana sheeganaysaa ma jirto. Qolyahan haddaynu xisaabtanno daalac badan baynagu soo baxaya, haynagu xisaabtamina. Marka qolyahan waxaan ka codsan lahaa, boqorada iyo salaadiinta waa fadhiyaane, mar kasta hal oday baan idinka codsanaya, mar kasta wax maskaxda ku haysaa inaad nacafidaan, inaad nacafidaan oo noo ducaysaan, si mashkaladdu labadeenna dhinacba ay uga faydanto. Cali baa ereygaa taabtae, annagay nagu xun tahay. Dulmigu labada ka geliyuu ku xun yahay, labada qof ka geliyuu ku xun yahay. Marka jid dheer iyo halgan dheer baa inoo hadhay arrintaa. Caaqilkuna waa ka sheegaye, annaga dadaalka iyagu ma ahayn in Barkhad soo baxoo qura, waa jiritaan ummadeed waxa laga hadlaya iyo mustaqbal ummadeed ayaanu halganka ugu jiraa. Haddii Barkhad dhaco iyo hadduu soo baxo toonna, halganku mid istaagaya maaha, laakiin waxa weeye un dee tallaabadii guusha ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa 2007 ayaanu kulan samaynay, waxaanu hor tagnay baarlamaanka, waxaanu nihi kootaanu doonaynaa. Waa 2007. Markaa dumarkuna wayna soo dhinac ordeen. Dabeedna waxaa la yidhi dadka la haybsoociyo haweenka, waxaanu doonaynay afar haweenka mahadii. Waxa uun dardaarankaygu yahay dee inaanay arrintii ku dhammaan Barkhade, qofba wuxuu ka geystaba, mid gabya iyo mid si jiraayad qabta iyo mid kaleba, inay hawl weyni weli inoo harhsan tahay, hawl weyni weli inoo harhsan tahay. Barkhadna waxaan odhan lahaa waxyaabaha ugu waaweyne lagugu siiyey codka waxaa ka mid ah kalsoonida aad muujisay inaad ku qanacsan tahay beeshaada iyo shaqooyinkiina. Markaad kaboolihii isla soo sawirtay ee rayiiskii iyo birtii tagtay, dadku waxay ku arkeen nin kalsooni ku qaba. Siyaasadda Somaliland dhibaatada haysataa waxa weeye, adduunyada qofkaa siyaasadda bedela, laakiin Somaliland siyaasaddaa qofka beddesha. Maalintuu guulaystaa buu guriga bedelayaa, asxaabta bedelayaa, iskuulkii carruurta bedelayaa, Meeshii horu degi jiray bedelayaa. Hadduu ka shaahi jiray, annagu halkaa diyaaraddaanu iska fadhiisanaa, Maansoor buu imanayaa. Siyaasaddaa beddesha halkan qofka. Markaa kaa ha noqonin siyaasaddu beddeshee, buulkaagii yaraa ee ninka ku siiyey kaa xafiis ka dhigo oo iska xaadxaadho ayaan odhan lahaa. Dee waa intaasaan waxaan ku koobayaa uun halgankaasi inuu weli inoo yaallo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Caaqil Rashiid Jaambiir, boqorka, Xaaji Meereyso, yacni qofka saameynta gaarkaa igu yeeshay aniga oo tiimka Barkhad ka socda oo Doctor Gaboosa, hablaha iyo fanaaniinta, Mujaahid Cali Guray, Weriye Catoosh, dhammaantiin salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku horeeyo, horta Barkhad waa u ducaynaynaa maanta. Marka hore Barkhad wuxuu inooga baahanya duco. Shaqadii iyo guushii iyo dadaalkii Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay la soo galeen, waxaan u baahannahay Barkhad inaynu maanta ugu ducayno in Ilaahay ku asturo xilkaa weyn ee fuulay, ee dadkaa danyartaa u qaaday, ee ummaddaa Somaliland u qaaday, ee reer Hargeysa u qaaday. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay haddaanu ku asturo uu khashifmayaa, inuu Ilaahay ku asturo, inuu noqdo damba la wada harsado oo ummaddu waxa ay ka filanaysay in Ilaahay uga keeno, inaynu ugu ducayno Barkhad. Marka hore waxaan anugu halkan laba kelmadood ka odhanaya guud ahaan Somaliland. Somaliland maanta way guulaysatay, qaranka dhammaantiiba guulaystay. Guusha Barkhad ma aha mid reer Daamiyo keliya tay guulaysteen, balse waxaa guulaystay Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Doorashadeedaasi waxa macno u sameeyey waa Barkhad. Qodobka labaadaan odhanaya waxa weeye, gobollada Somaliland way kala nasiib wanaagsan yihiin maanta. Gobolka Maroodijeex wanaagga iyo qabyaalad la'aanta iyo sharafta uu muujiyey uu kaga duwan yahay shanta gobol ee kaleba. Waxaa caddayn u ah taa Barkhad. Gobollada kale o dhan waxaa ka sharaxnaa rag ay isaga isku hayb yihiin, nina lagama dooranin. Way ka gobonnimo badan tahay reer Hargeysi shanta gobol ee kaleba. Guusha mahadinteeda marka laga yimaado Doctor Gaboose iyo Jaambiir iyo boqorka iyo Catoosh iyo Caliguray, intaasoo dhan marka laga yimaado, guusha koowaad ee Barkhad Jaamac Batuun waxaa le guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo go'aansaday keligii, isagoon cidna la tashan, reerna la tashan, qof kalena aan waxba weydiinin, inuu idhaha Barkhad anigu ayaa sharaxay, xisbiga Waddani buu sharaxay. Xisbiga Waddani baa isaguna guushaa qayb ka ah. Markii la sharaxay ayay timidday guusha Barkhad in laga wada qayb qaato. Haddii aanuu heli lahayn Barkhad musharaxnimada xisbiga Waddani, cidina kamay qayb qaadatan oo umay hadasheen, waayo meel ka sharxaya ma jirto. Markaa ma haddaa ugu horeysa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa leh. Inta la wadaagtay iyo guud ahaan Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa xisbi ahaan siday noo garab istaageen, qaran ahaan siday noo garab istaageen, magaal ahaan siday noo garab istaageen, deegaan ahaan iyo beesha Gabooye sida loo garab istaagay, oo wax taariikhda ku suntanaan doonta oo aan noqon doonin wax loo iloobo. Waxaan ogahay inuu boqorku xasuusan yahay, inuu suldaanku xasuusan yahay, inuu salaadiinta kale dhan ay xasuusan yihiin cidda wax u qabatay, cidday tahay yahalay ka soo jeedo. Lama ilduufi kara taayada lafteeda oo waxaan la dhayrsan karin. Waxaan runtii bogaadinayaa guushaa Barkhad. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa inay guulaysteen. Waxaan ugu baaqayaa inay maanta jebiyeen deerkii qabyaaladda. Waxaan ugu baaqayaa inay qarankooda u hiiliyeen ayaan ugu baaqaya, ayaan iyagana ku bogaadinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barkhad hawshiisa 6 bilood ka hor, iyadoo oon xisbino ogeyn, Barkhadna uun ogeyn, iyaanu ka shaqeynay saddexda xisbi qaran, saddexda gobolee waaweyn, inuu midba laba qofood ka soo sharaxo golaha deegaanka iyo wakiilada oo aanan la iska daba keenin. Barkhad waa kaasi anaa Riverside ugu yeedhay, isagoona arrinta waxba ka ogeyn, xisbiga Wadanina uu ka ogeyn, xisbi kalena uuna ogeyn. Waxaanu go'aansannay, qaladkii ugu weynaa ee dhici jiray wuxuu ahaa waa la iska daba keeni jiray, inaan la iska daba keenin oo xisbi walba uu yeesho gobol uu qaato. Saddexdii xisbi saddexdii waxay yidhahdeen Maroodijeex baanu wada doonaynaa. Maxaa la yeelayaa? Bakhtiyaa nasiib baa loo tuurayaa.
Waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Khadra Ibraahim Cabdalle oo xisbiga Kulmiye golaha dhexe ku jirto yaa soo baxday. Sidaa awgeed baa Awdal loogu qoray. Markii Awdal lagu qoray, Faysal Cali Waraabiya wuxuu yidhi: "Barkhad Axmed oo aad ii sheegtay arrinkiisii, anigu maadaama iyo Wadani aan soo hadhnay, Barkhad waan u daayey. Barkhad ha laga sharaxa Hargeysa, aniguna golaha deegaankaan qaadanaya." Halkaasaan sidaa lagu go'aamiyey. Markaasay xisbiyada u soo dhaadhacday, laakiin intii ka horreysay muddo 6 bilooda yaanu ka shaqaynaynay in guushaa la gaadho. Ciladii ugu weyneedna waxayd isbarbaryaacay ahayd. Sidaasaana ku dhammeynay. Arrinta iyaduna may ahayn mid TV lala soo istaago ama meel kale lala yimaade, waxayd mid la mariyo through diplomatic channels la mariyo. Commitmentkeennana wuu ahaa. Waxaana intaa runtii mar walba tallaabooyinka nala socda Boqor Axmed Iimaan oo aanu kala war qaadan jirnay. Ragga intiisa badan informationku baanu siin jirnay marmar, laakiin arrinkaa waxaa ka shaqeeyey group dhallinyaro ah oo iska la yidhaahdo yaa ka shaqeeyey oo xisbiyada u tegey. Dabadeedna waxaa la involve gareeyey safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Hargeysa, qoladan UNSOM la yidhaahdo ee halkan u fadhida human rightska. Waxaasoo dhan baa la involve gareeyey markii lagu heshiinayey saddexda xisbi inay saddexda gobol kala qaataan, oonan midna yacni Kulmiye una ka sharaxin waqooyi Hargeysa, Wadanina uu ka sharaxin bahalkii Awdal una ka sharaxin. Sidaasaa lagu minimise garay. Sidaasay horta guushuba markaasay ku bilatay. Marka intaas un baan ku saxaya, saaxiib. Guushii aan annakaa unugeeda lahayn, haantuna guntay ka culataa. Hawshaa waxaanu lahayn maanta idinka iyaa aabbo oo ah guushaa Barkhad. Runtii markii dambe waa lasoo wada galay, laakiin unugeeda hore 8 bilood ka hor baanu annaku bilownay. Waana ku kalsoonaa Barkhad inuu soo baxayo maalintaanu bilaabaynay. Marka informationka, little knowledge is very danger, magaranaysa informationka yari, laakiin umucdeedu waxay ahayd annakaa hawshan guusheeda iska leh, cidna naguma haysato.
Waxaan jeclaa munaasibadda noocan ah. Waxay aniga ii leedahay macno gooniya, waxay ii leedahay dareen gooniya. Maan kadis bay igu ahaydoo in halkan iminka la iiga yeedho maan filayn, horena la iguma sii sheegin. Waxaan islahaa dhacdadani ha noqoto golaha lagaga hadlayaa munaasibad caalami ah. Arrinta maanta khusaysa hawsha aynu halkan u nimiye mahadcelintaana, waxaan islahaa ha noqoto fagaaro weyn oo Somaliland iyo weliba Soomaalida jaarka ay ka soo qayb gasho. Laakiin haddii golo intanoo muxtarimo oday fadhido aan maanta joogo, wakhti kasta ha igu qaadatay inaan laba kelmadood idhaahdo, muhiim bay ii tahay. Runtii waxaan dad badan oo aanan sawir inaan ka arka mooyaane si layfa iyagoo nool aanan u aragna way fadhiyaan, rag iyo dumar halkan. Inantaa maanta ka hor maan iyadoo telefishin ka heesaysa mooyaane iyadoo nool maan arag. Catoosh ninka la yidhaahna iminkaa ii hora, sawiruun baan ka arkay iyo telefishine, isagoo nooloo socdo oo bini aadama maan arag. Maanta igu horraysa. Waa wejiye aanan maanta ka hor iyagoo nool sidii Ilaahay u abuuray aanan u arag, inaan sawir ka arka mooyaane. Soomaalidu marka cuntada la keeno way dhasardaaye, waana dhex cararteene, dee cuntadii iyo dadkana hadalkana isma galaan. Runtii arrintani waa arrin aad u weyn, shucuur gaar iyo dareen gaara leh. Rag badan oo halkan fadhiyo lafdhabar u ahaa iyo dumarna halkan way fadhiyaan oo way muuqdaan. Aniga inuu Barkhad baarlamaanka galo inaannu saaxiib nahay ujeeddadaydu may ahayn. Inuu beelahan ka soo jeedo oo uu ka tirsan yahay oo matel aanay golaha ay ku yeeshaanna, oo beelahan ay golaha matel ku yeeshaanna, aniga ujeeddadaydu may ahayn. Aniga ujeeddadaydu way ka qoto dheerd intaa. Aniga ujeeddadaydu intaa way ka fogey, way ka fogtay iminkana. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd beelaha Barkhadiyo ay ka soo jeedaan oo dhibaato fara badan ummadda Soomaalidu ay gaadhsiisay, ummadda Soomaalidu inuu hankoodu ka kaco halkaa.
Laba wax baa markaa ii muuqday. Labada waxay ii muuqday waxay kala ahaayeen boqolaal sannadood wixii lagu falayey ama lagu lahaa oo laftooda ay qaateen oo qalbigooda gashay, iyo dadkii oo aan naxariis badani ku jirin. Waxay ahayd inuu dadkaasi waxay ahayd inay sameeyaan dadka kale aan iyaga hayn inay dadaal badan sameeyaan bay ahayd, dadaal fara badan inay sameeyaan, iyagoo dareenkaygu aniga uu kaa yahay oo ujeeddadayda ugu weyn ay tahay in halganka maanta bilowmaa aanu bilo iyo sannada ku dhammaanayn. Waxaa ii muuqatay dad ay Barkhadiyo ka mid yihiin oo waayeel iyo dad dhexe iyo dad yar isugu jira oo nooc kastale bulshadu oo beelaha ka soo jeeda inay aragtidoodu iyo dareenkoodu ay muujinayaan in ay dadka ay la nool yihiin ee walaalahooday la dhasheen ay ka dhex shaqeeyaan oo ka dhex ololeeyaan inay dadka la mid yihiin oo dadkooda ay u sheegaan inaanay dadka ka hoosayn. Aniga arrintaasi rajo fiican bay gelisay, rajo aad u fiican ayay anigay gelisay. Markii arrintani soo dhowaatay doorashadu, waxaan ka bilaabay inaan jibsi walaa anugu caaqil baanoo sidaa idinku malaa dadkan magaca qura u taqaanaan, anugu dad fara badan oo milgo badan le baanu aqaano. Markaan hawshan bilaabayay qof qof baan ka bilaabay. Anuu idaacadda un wax kamaan odhan, telefishinka un wax kamaan odhan, mabda'ayga inaan u sheego maan samayne, ficil baan sameeyey. Waxaan ka bilaabay inaan qof qof ula kulmo oy wakhti badan igu qaadato inaan isaga ku qanciyo oon u sheego inuu dadka ka sarreeyo. Suldaan baan la kulmay, caaqil baan la kulmay, jilib jilib baanu la kulmay, qayb qayb baanu la kulmay, oday oday bishaa Rabadaanaynu soo dhaafnay iyo maalintii codku dhacayay hal habeen iyo hal saacad cid aan arrintooda ahayn 80% 20 baan arrimaha kale ka shaqaynayay, 80 arrintaasaan ka shaqaynayay. Waxaa aad ii xogogaala Barkhad iyo niman badanoo sulaadiinoo beelaha dhaqanka beesha ka soo jeeda oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, aad iyo aad dareenkoodii iyo hawshii ay dadaalkii ay qabteen. Inaan sulaadiintii ka bilaabay meel isugu keeno, cuqaashii isku xigsiiyo, meel isugu keeno. Marka hore jilib walba gaar ula soo kulmay, jilib walba soo boqor caynkaa mayn musalariyaan ka bilaabay, Madhibaan baan ku xigsiiyey, Tumaal baan ku xigsiiyey, jilib kasta oo beelaha Somaliland ka mid ah goorkoodaan ula kulmay, haddana jamac baan ula kulmay. Waxaanu ku guulaysanay ama aan waxaan is idhi haddaad qof labaad oo hogaamiye dhaqameeda kaxaysato, anoo rag badanoo iga aragti ila dareenahoo arrintaa xiiseynaya ay jiraan, dadku arrin kasta oo dhacda waxay ka sameeyaan tashuush. Waxaan is odhan doonaa, waxaa la odhan doonaa haddaad saddex caaqil kaxaysato oo Soomaalida ka soo jeedo, qaar beelaha Samaroon yihiin oo qaar beelaha Awal yihiin oo qaar haddaad kaxaysato, waxaa la odhan doonaa beelahaasi dangooniya ka leeyihin. Adugu waxaad u sheegtaa inaad Ilahay dartii u socoto. Haddaad qaar kuu dhow kaxaysan, waxaan doonaa qoladaasaa dan kale kale. Waan ka ilaaliyey wax walba oo qodax ku noqon kara arrintaa. Waxaan samaynay inaan ku guulaysanno inay hal meel isugu yimaadaan. Arrintaasi wanaag badan bay dhalisay. Odayaasha beelahaasi ka soo jeeda ee weliba dhaqankaa sulaadiinta ah iyo odayaasha caaqaasha ah, anuu kala saari maayo, iyagoo isku dhan beelaha waxaan ugu mahad celinayaa dareenkii iyo aragtidii iyo baaqii ay siday u ajiibeen iyo dareenkoodii iyo shucuurtoodii markii la kiciyey sidii ay u midoobeenay meel u wada mareen baan anigu aad iyo aad u soo dhaweynaya, waan taageeraya, waan u mahad celinaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa rag aanan anigu islahayn oo aan aad ugu farxay. Marka hore waxaan islahaa Rag waan filayey, rag idaacadaha ka hadlaya waan filayey oo badan oo wax badan ka geystay oo halkudhigyo bixiyey oo ereye bixiyey oo hadal la yidhi, intaba waan arkay. Nimankaa markay iskaashadeen, waxaan isleeyahay waa ragga qaybta ugu weyn ka qaatay oo aniga aan isleeyahay adiga way kaa mudan yihiin, adiga way kaa mudan yihiin baan isleeyahay. Kii suugaan ku taageeray iyo kii gabay ku taageeray iyo kii hees ku taageeray iyo kii erey ku taageeray iyo kii u hadlay, dadkaa waxaan ka xusi karayaa oon aad uga xusi karayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir, oo qadiyaddiisu ay ku fadhido oo ay ku fadhiday dareenkaan isleeyahay dareenkaagay ku jirtaa. Aan isleeyahay, waxaan isleeyahay waxaad adigu dareemaysuu dareemayaa baan isleeyahay. Ee Barkhad annagu umaanu socon inuu Barkhad xildhibaan noqdo, waxaanu u soconnay qadiyad ka fog. Baaqii aanu samaynay iyo tacabkii aanu samaynay eenu raas raas ula kulannay beelaha Barkhad ka soo jeedo, waxaa cajiibay oon u mahad celinayaa beelaha Somalilan. Beelaha Somalilan baa cajiibay. Wuxuu noqday ninka taariikhda inta doorasho baarlamaan iyo deegaan baarlamaan la qabanayey